Cameron Highlandtaas waa meel oo ah dhul wada buuro ah, meel yani dhulka ka sareyso oo buuro buuraley ah weeyaan. Sidoo kale waa meel beeraley ah, beero fara badan baa ku yaala. Waa meel loo dalxiis tago, dalxiiska aad ugu wanaagsan. Waxaa ku yaala beero khudaara, beero ubaxyo ah, beero sidoo kale caleenta shaaxa lagu darsado, meelaha laga soo guray, meelaha yani caleentaasi ay ka baxday ugu badan weeyaan baan u malaynayaa, sababtoo ah beero waxaa ku yaala zaaid u fara badan oo caleenta shaaxa ah. Waa meel zaaid u qurux badan. Waxaa iskugu yimaada marka dad aad u fara badan oo dalxiisayaasha dunida daafaheeda ka kala yimid. Ani xataa mar baan u dalxiis tegay. Waa meel zaaid u qurux badan. Mar kalaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka inaan ku noqdo meeshaas. Haddaba Cameron Highland la yiraahdo waxaa ku yaala beero fara badan oo caleemaha shaaxa laga soo guro iyo beero kaloo aad u badan. Beerahaas caleenta shaaxa laga soo guro mid kamida dhexdeeda ayuu qofkii beerta iska lahaa oo nin ah markuu yimiday subaxii beertiisa, beertuu dhex warwareegay, wuxuu ku arkay beerta dhexdeeda marka saddex bacood oo xirxiran, bacahan waaweyn ee madmadow oo beertiisa dhex yaala, yacni saddex bacood oo is ag yaala oo bac kasta gaarkeeda ay u xidhan tahay. Ninkii bicihii markuu eegay oo bicihii uu fiirfiiriyey, wuxuu arkay waxani wax zaa'id u culus inay yihiin, yani waxana qashin inuuna ahayn. Sidoo kale isagu meesha ma dhigin, wuuna ogyahay beertiisa dee waxa yaali iyo waxa meel, yani meel kasta wuxuu yaali, wax walba taaka taaka uu beertiisa oo la socdaa. Ninkii marka uu shakeeyey bacahan iyo waxaan ku jiray iyo waxaan culus iyo waxaan markuu ka shakeeyey isagoon taabanin buu wuxuu isla markiiba la xidhiidhay laamihii amniga. Wuxuu dhaha la isoo gaadho, beertayda dhexdeeda wax la yaab laan ku arkay. Laamihii amnigu markay meesha yimaadeen, bicihii loo soo dhawaaday, la taabtay, bicihii la furay, waxaa la arkay bacahan inay dad bini aadani ku jiraan. Saddexda bacoodba bac waxaa ku jira nin la dilay oo la googooyey, sidoo kale wejigana laga bedelay. Bacna waxaa ku jirta qof dumara, bacna ilmo yar baa ku jira, ilmo yaroo ciyaala oo yacni ilmo yaroo saqiira, zaaid u yar maaha, yani dhowr iyo toban jir, 12, 11 meelahaas ilmo yaroo jira ayaa ku jira meeshii. Dee laamihii amniga kuwii cadeymaha ururinayay kuwo kasta meeshii waa layskugu wada yimiday. Beertii waa la xidhay, ninkii waa la wareystay, 100 su-aalood baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu beertaydu waxba xalay ma dhex oolin. Markaan ka rawaxay shalay galabkii nadiif bay ii ahayd. Saakaan imid meesha, markaan saas u marayna bacahanaan arkay." Waxaa la arkay marka oo isla markiiba booliisku ay garteen bacahan meeshan yaalyaalay, yacni dadkan inaan meesha lagu dilin, meel kalea lagu dilay, bacaha lagu soo guray, meeshaa la dhigay. Sidoo kale dadka dad hadda la dilay ma aha, waa dad ugu yaraan isbuuc iyo bar isbuuc meyd ahaa oo meydkooda uu isbedelay weeyaan. Waana nin iyo naag iyo ilmo yar. Waxaa la yidhi waxayba u egtahay inay family dhan yihiin, aabbo iyo hooyo iyo ilmahoodii yaraa. Waa macquul. Dadkii meydkaa meeshii baa laga soo qaaday. Booliiskii joogay meeshaas Cameron Highland ee markaa ninku uu wacayay, booliiskii Kuala Lumpur joogay bay la xiriireen. Waxaa loo sheegay markaa nin inuu baryahan bala'aa cunug yar oo isaga uu adeer u yahay oo soo korsaday oo xaaskiisu ay dhashay iyo xaaskiisii. Cunug yar baa la afduubtay markii hore, kadib haddana waxaa la afduubtay xaaskiisii. Ninkii baa la wacay marka oo lagu yiri: "Waxaa la hayaa dad meyda inay xaaskaagii tahay iyo cunugaagii, kaalay oo balgaro ninkan, qofkan dumarkaa iyo cunugan yar." Ninka marka lama garanayo oo nin cid ay ka maqan tahay oo qof ninaa naga maqan tiri ma jirto, laakiin baryahanba nin baa muddo isbuuc ka badan booliiska kusoo noqnoqonaya. Waxa wuxuu lahaa wiil yar baa iga maqan. Sidoo kale hooya kusoo noqnoqonaysa booliiska, waxay lahayd cunug yar baa iga maqan. Markii dambe isla hooyadii laftirkeediiba haddana la afduubtay. Ninkii meesha markuu yimid waxaa la socotay gabadh dumaashidii ah oo gabadhan lala yahay walaasheeda. Sidoo kale waxaa la socday ninka gabadhaas qaba. Dad baa yimid, adiga family oo isla socda oo koox ah. Isla markiiba waxay aqoonsadeen gabadha meydkeedii. Dadka inta la dilay baa saddexdooda wejiga laga bedelay, laakiin gabadha waxaa lagu aqoonsaday isla markiiba gacantay waxay ku xirnayd waxyaabahan oo gacanta lagu xirta ah, waxyaala marmarka qaar dhaqan dhaqan miya, hidiye dhaqan miya, il buu naga celinaya may dhahan, wax yaroo mara ahaana sooma jirta ummadaha ajnabi gacanta ku xidhaan oo wuxuu kamilaqayahay ma garanaya, waxyaalaha hindida iyo aada ugu xidha, wax yar bay gacanta ku xidhan. Calaa kulli xaal xarig camala, xariggii bay isla markiiba gabadhii aqoonsatay. Waxay tiri: "Meydkan waa meydkii walaashay, gacanteedan aan garanaya iyo xarigga ugu xidhan." Cunuga yarna marka waxaa la yidhi: "Bas, waa wiilkii yaraa idinka maqnaa." Labadan qof waa la baarayaa, gurigoodii baa la tegayaa, DNA gooda la baarayaa si loo ogaado bal inay dadkii idinka maqnaa yihiin iyo in kale. Ninkani marka yuu yahay? Waxay yidhahdeen: "Anigu ma garanayno, wax nin oo naga maqnaa ma jiro, gabadh iyo wiil yar baa naga maqnaa." Wiilka yar baa maqnaa muddo isbuuc ku dhawaada, kadibna hooyadii ayaa la waayay. Wiilkaa yar iyo hooyadii baa naga maqnaa. Aabihii marka ay xaaskani ka maqnayd, wiilka yarkaana aabbu u ahaa, isagaa soo korsaday.
Dee iyo gabadha walaasheed iyo ninkeedii iyo meeshii bay oohin ka bilaabeen, zaaid bay u murugoodeen. Waxay dhahdeen, dadkan waa dadkii naga maqnaa, ninkan la socda dadkan ee lala dilay ma garanayno, laakiin gabadhan iyo wiilkan waa gabadhii iyo wiilkii naga maqnaa. Gabadhii iyo wiilku markay yihiin, maxaa loo dilay, sababta loo dilay iyo sida loo dilay iyo wax walba si aan u fahmno, waxoogaa gadaal baan u noqonaynaa. Waxaan joognaa Soomaal 2006-dii, 1901-dii baan ku noqonaynaa. 1900 iyo kala cararkii markaan tagno baa waxaynu ka baxaynaa magaalada Kuala Lumpur ee dalkaasi Malaysia. Waxaan aadaynaa Baqdaad iyo halkaas iyo dalka Ciraaq. Baqdaad waxaa ku noolaan jiray 91-dii qoys la yidhaahdo ree Abu Aala. Abu Aala wuxuu ahaa aabbo saddex gabdhood buu Ilaahay ku arsaaqay, wax wiila muu dhalin. Saddexdiisa gabdhood midda ugu weyn jaamacad bay dhiganaysay oo waxaa la yidhahdaa Aalaa. Laba gabdhood baa ka yareeraa oo iskuul dhiganayay. Waxaa xanuunsatay hooyadii reerka ay ahayd Umu Aalaa, wayna geeriyootay. Gabadhii reerka ugu weyneyd ee gabdhaha saddexdaa ugu weyneyd ee ahayd Aalaa ee jaamacadda dhiganaysay waxay u istaagtay marka mas-uuliyadda guriga, gabdhaha ka yareer inay wax u qabato, guriga hawshiisa oo dhan inay qabato, aabaheed wax alaalo wuxuu u baahan yahay oo dhan inay u qabato, yacni wax walba oo guriga looga baahan yahay iyadaa qaban jirtay, si gabdhahaas iyo aabaha ayna u dareemin yacni inay hooyadii reerku ka dhimatay, si ayna yacni waxbaba ayna u dareemin, wax walba iyadaa u qaban jirtay. Gabadhii jaamacaddii way dhammaysay, waxay noqotay macalimad tarbiyada dhigto, tarbiyada islaamiga. Gabdhihii ka yaryaraa iyo aabihiiba sidiibay waxay uga ahaan jirtay marka mas-uul. 93-dii markay taariikhdu marayso oo gabadhii ay shaqaynayso ahayd Aalaa, gabdhihii kalena ay joogaan, ay dhalinyaro yihiin, ay wax baranayaan, waxaa la xidhay oo dowladda Ciraaq ay xidhay aabihii qoyska. Kacdoono iyo waxbaa jiray, dadkii la xidhxidhay baa aabihii lagu daray. Aabihii markii la xidhay kadib, inay lasoo helo meesha lagu xidhay la ogaaday, waxbay u suurtagali weyday gabdhihii iyo adeerkood. Adeerkood oo aabahood ka weyn oo oday weyn oo waayeelaha magaalada la deganaa, adeerkood iyo gabadhii weyneed ee Aala ahayd in badan bay duqii raadiyeen, way raadiyeen. In la xidhay baa loo sheegay. Duq isagoo meel maqaayada fadhiyaa la qabtay, waa la xidhay, kadibna waaba la waayeyba. Miyaa la dilay, ma jeel aan la arkaynin baa lagu riday? Waa la waayay duqii. Gabdhihii marka waxay noqdeen hooyo la-aan iyo aabo la-aan. Gabadhii weyneyd baa mar walba reerka mas-uulka ahayd. Marka gabdhihii yareeraa way waaweynaadeen, jaamacaday galeen. Iyadu mar hore jaamacaddii ka baxday, way shaqaysaa, waa macalimad, guur iyo waxba kuma fikirta. Gabdhaha walaalaheeda inay korisay, mas-uul ka ahaatay ilaa intay jaamacadaha ka dhamaynayaan, ilaa intay ka guursan, yani iyagay mas-uul ka tahay. Waxaa saaxiib ahaan jiray marka gabadh iyaduna macalimada iyo oo Aalaa ay wax isla dhigaan, isku madariso dhigaan iyo Aalaa. Gabadhii maclimadayd marka Aalaa bay u timid, waxay tiri, xalay waxaa yimiday gurigayaga abtigay oo Maleeshiya ka yimid oo la yidhaahdo Xabiib. Wuxuu arkay marka sawiro, qolkaygu soo galay, cabaar buu qolkayga ila joogay, sawiro aniga adi aan iskula jirno arkay. Wuu ikaa weydiiyey, wuxuu gabadhan way qurux badan tahay, waan ka helay, maad ibartid, miyaa la qabaa? May, waxaan idhi lama qabo, waa macalimad, iskuulkan dhigay iyaduna dhigtaa. Kadibna dee abtigay baan rabaa inaan ku baro. Alaa waxay tiri marka, abtigaa dee soo qof weyn maaha? Maya, maya, waxay tiri, istaji, abtigay waa nin yar, 30 iyo wuxuu jiraa 4 sano, wuxuu ku dhashay wadankaasi Malaysia, yacni waa abtigay oo hooyaday buu la walaal yahay, hooyaday yacni aabaheed baa dhalay, laakiin isku hooyo ma aha. Wadankaas Malaysia ku dhashay, ku koray, sharciga jinsiyadda Maleeshiyan ku haystaa, marmar buu noo yimaadaa, Maleeshiya ka shaqaystaa, wuu iska ladan yahay, hanti buu haystaa, lacag buu leeyahay, waxbay ku akhriday. Waxay tiri marka waa yahay, dhib male, waan isbaranaynaa. Wiilkii Maleeshiya ka imanaya ahaa Xabiib iyo gabadhii Aalaa way isbarteen. Markay isbarteen, guur buu gabadhii usoo bandhigtay, iyaduna way ka aqbashay. Adeerkeed buu ka doontay, adeerkeed baa siiyey. Kadib wuxuu yihi, anugu wadankan Ciraaq wax shaqo oon ka hayaa ma jirto, marmarma wadanka imaadaa ma ahane, si fiican uma kala garanayo, shaqana kama heli karo. Wadankaasaan ku dhashay, aan ku koray, een sharcigiisa haysto, waa inaad ii raacdaa, halkaas unbaan kugu dhaqan karaa, aan kugu biilan karaa. Waxay tiri waayahay. Labadii gabdhood ee walaalaheed ahayd waxay uga tagtay habaryarteed. Habaryarteed baa soo guurtay markay Aalaa baxday, waxay soo degtay gurigii gabdhaha. Waxay tiri, gabdhahan anaa haynayo oo ilaalinaya, gabdhuhu waa gabdho waaweyn oo jaamacada dhigsa, kaliya qof dee la joogo mas-uulka ahaada unbay u baahan yihiin. Gabadhii Aala ahayd waxay soo raacday ninkii ahaa Xabiib, wuxuu keenay wadanka Maleeshiya, Kuala Lumpur buu soo dejiyey, guri qurux badan oo dee sii diyaarsan oo isaga dhanba habaysan oo mar hore malaha uu sii diyaariyay, uu sii kariyay intuuna soo bixin. Gurigiiba maxay ahayd ay soo degeen. Gurigii muddo markay deganaayeen 2 bilooda baa maalin maalmaha kamid a nin baa albaabka soo garaacay oo labadaa bilood ninkan 2 isbuuc horta maba shaqo teginba. Wuxuu ku odhan jiray, waxaan soo qaatay fasax, fasax bil ahaan qaatay, Waqti yar baan ku maqnaa wadankaygii, haddana markaan soo noqdo fasaxii iga dhammaanaya waan ku darsaday. 2 isbuuc baan iska joogayaa, magaaladan kusoo warwareejinayaa, waan kusoo dalxiisinayaa, kadib baan shaqo tegi doonaa. Maalin walba meelaha loo dalxiisiyo meelahaas ugeyn jiray gabadha, wuu soo wareejin jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, xili subax ah oo isagii uuna bixin, marmarka qaar intuu yidhaha waan shaqo tegayaa, markay labadii wiiga fasaxay dhammaatay, wax yaroo saacadaha intuu maqnaado soo noqdaa. Markay gabadha ku tiraahdo, "Maxay tahay shaqadan saacadaha lagu maqnaanayo, durbo lasoo noqonayna?" Wuxuu yidhahdaa, "Maalmaha wax culays ma jiro, shaqadeedu waa iska firaaqa, iska firaaqa," wax saasuu ku odhan jiray. Albaabkii baa lasoo garaacay, nin Maleeshiyana soo garaacay. Marka way ka furtay albaabkii, ninkii baa furay ahaa Xabiib. Kadibna ninkii Maleeshiyaanka albaabka soo garaacayay, dadka Maleeshiya Malayu wax saasaa la dhahaa, ninkii Malaayiga ahaa albaabka soo garaacayay iyo ninkii Xabiibkii way murmeen. Marka hadalkii isku taagtaan, gabadha ma afgaranayso, luuqadda wadanka lagaga hadlo ma garanayso, laakiin waxay u jeedaa un labada qof inay de isdagaalayaan oo murmayaan. Cabaar markay murmeen, ninkii uu iska tegay. Ninkii Xabiibha gurigu soo galo. Waxay tiri, "Ninku muxuu yahay? Muxuu kaa rabaa? Maxaad u murmaysaan?" Wuxuu waa ninkii guriga iska lahaa. "Oo maxaad ula murmaysaa ninka guriga iskale?" Wuxuu igu leeyahay, "Gurigayga waan iibiyey, iiga bax." Anna waxaan leeyahay, "Guriga kama baxaya ilaa uu ii dhammaado heshiiska aan galnay." "Heshiiskaad gasheen meequu ahaa?" "Sanad." "Meeqaad guriga deganayd?" "6 bilood basaan degnayn, hadda 6 bilood baa ii dhiman." Waxay ku tiri, "Marka 6 bilood hadday kuu dhiman tahay, suu kuu odhan karayaa iiga bax guriga iyo waan iibiyey? Suu kuu odhan karaya? Waddanka soo sharci kama jiro?" Waxay tiri, "Sharciga la tiigso." Maya, wuxuu yiri, "Ninkan waa nin maafiyaana, waa nin gaangisa, waxaan ka baqayaa inuu dhib noo geysto, gurigiisa waan uga guuraynaa, sharci waxba kagama qaadi karno." Haye waaye, waxay tiri, "Dhib ma rabnee, aan uga guurno gurigiisa, guri baan soo raadinayaa," buuri. Muddo dhowr beri markuu guri soo raadinaya oo maalin kale ninkii soo noqday oo sidii oo kale ay isula buuqeen isagii Xabiib baa wuxuu soo helay ninkii Xabiib ahaa guri. Gabadhiiba wuxuu yidhi, "Marka soo aruurso maryahaaga, waxaynu aadaynaa guri kale. Guriga sidaan uu yahay uu goglayahay baa lagaga tegayaa, qofkan leh baa gogladay oo diyaarsaday. Maryahaaga iyo shoppingkaaga iyo boorsadaada soo qaado." Gurigii baa laga tegay. Gabadhii buu kaxeeyey xaafad aada uga duwan xaafadii ay guriga ka deganaayeen, oo xaafadaha shacbiga la yidhahda, iskor saarsaaran ee ceedhiidhiga ee gebigooduba jaamka ee guryaha yaryar ay ku yaalaan buu gabadhii geeyey. Guri yar oo hal qol iyo musqul iyo jiko basa iyo in yaroo fadhi, yacni guri zaaid cidhiidhi u ah, gebigiisuba malaa 5 mitir uuna buu geeyey. Gabadhii waxay tiri, "Marka waa sidee meeshaan deganayni, meeshaadna keentay waaba kaaftiya kala dheeriya, gurigii aan kasoo gurnay oo kale maad noo karaysid? Haddaad xataa karayn karin oo guriga lacagtiisu ay qaali tahay, guri dhexdhexaada dee oo gurigaana ka lacag yar kana dhaama maadna geysid? Waa maxay meeshan cidhiidhiga iyo rafaadkan iyo wasaqdan aadna keentay?" Meelaha malaha dibjirintu degaan buu gabadhii geeyo. Wuxuu yiri, "Meesha gurigaas lacagtiisu zaaid bay u badnayd, aniga hadda shaqadii waa layga soo eriyey, wax shaqoon hayaa ma jirto, inaan kuu sheegaan diidayey. Maxay ahayday, wax yar iska samar, iska dulqaado, guri kalean heli doonaaye. Shaqada maxaa lagaaga soo eriyey?" Wuxuu yiri, "Nin baan la dagaalay, intaan nin isdagaalnay baa shaqada la iga soo eriyey. Ninku hadallo xunxun buu igu yidhi, kadibna waan u gacan qaaday. Markaan u gacan qaadayna, meeshan kambanigan aan ka shaqeeya gacan qaad iyo waxaas waa ka mamnuuc, shaqadii waa la iga soo eriyey. Marka shaqo kale intaan helayo, lacagtan yareen haysano inaan isku dabarnaan rabaayo. Guri weyn haddaan hadda ku kiraysano, kirada dee inaga qaadanaysa waxa dhane." Alaa kulli xaal, wuxuu yidhi, "Qolkan yarkaa iska degano." Gabadha markaas waa walaac, qolka yaraabay iska deganayd, cabaar bay iska deganayd. Gabadha xilliga la guursanaya marka lasoo keenayo wadankan Malaysia waa 94-tii. 95-tii markay taariikhdu maraysa, gurigii yaraa ay muddo dhowr bilooda deganayd. Gurigii fiicnaan 2 bilood bay deganayd, gurigan kalena bilay deganayd. Gabadhi adigu sanad ku dhawaad waxay uur bay lahayd, way umushay, waxay dhashay wiil. Wiilkeedii yaraa waxay u bixisay Mustafa. Xaafadan marka ay degan tahay isku raranka ee dadka faraha badan ay degan yihiin, waxaa degan gabdho Carab ah, Falastiiniyiin, Lubnaaniyiin, Suuriyaan, Ciraaqiyiin, Carab badan baa agagaarka xaafadaas degan. Laakiin iyada gurigay degan tahay dadka guryaha kale degan way wada dhaamaan. Gabdhahaasay isbarteen, way u imaan jireen. Sidoo kale iyadu waxay isku dayi jirtay dadkan luuqadooda si ay u barato inay dariska la sheekaysato, inay soo baxbaxdo, inay dukaamada aado, wax soo iibsato, inay guriga ku jirin uun. Waxay isku dayeysaa luuqada dadkan inay barato. Gabdhihii say ula sheekeysanaysay, gabdhihii Carabtaha ay usoo booqanayeen markay umushay saa'id bay usoo booqdeen. Mid gabdhihii Carabtaha kamid oo Libnaan u dhalatay baa maalin maalmaha kamid u timid. Waxay tiri, "Ninkaaga magacii? Ninkaagu muxuu ka shaqeeyaa?" Su-aalay way weydiisay. Waxay tiri, "Ninkaygu hadda waxba kama shaqeeyo. Anigu markaan umusha ka baxaan rabaa inaan shaqo raadsado. Anigu waxbaa soo bartay, jaamacad baan ka baxay, macalimad baan ahaan jiray markaan wadankaygii joogay. Waxaan rabaa marka inaan shaqo raadsado. Waxaan isku dayayay bal luuqada wadanka iyo waxaas inaan barto, wadanka kala fahmo. Marka hadda shaqa raadsan doonaa insha Allah. Ninkaaga magacii?" Waxay tiri, "Xabiib."
Markaasunbay waxay ku tiri, ma Xabiibkii talow Ciraaqiga ahaaba? Ilaahay kaa uqubaha ku rida, Ilaahay inkaar ha ku rida. Hay oran ninkayga waxaa la yidhahdaa Xabiib oo sidaas iyo sidaas u egyahay, indhihiisu sidaasay u egyihiin oo waxaa la yidhaahdaa Xabiibo, waa Ciraaqi, hay oran. Waxay tiri, xabiibyaal badan oo Ciraaqi inay wadanka joogaan anigu waruma haye, laakiin ninkayga waxaa la yidhahdaa Xabiib, indhihiisuna waa indho color leh, yani dad qaar indhahooda waa yaro bunni, qaar waa akhdar akhdar, yani cagaar, buluug buluug yarna weyaan dadka qaar indhahoodu. Yani indhihiisa indho nooc kalaa bay ahayn oo dadka indhahooda caadiga ah ka duwan, oo indhihiisu waa noocaas. Xabiib baa la yidhaahdaa, waana Ciraaqi. Waxay tiri marka ma garanayo inuu Xabiib kale yahay baa laga yaabaa. Insha Allah, insha Allah Xabiib kale uu noqon doono, insha Allah, yaa Rabbi, ilaa Xabiib kale muu noqdo. Gabadhii ahayd markaa Aalaa waxay isku dayday gabadhan inay hadalla ka raadiso. Waxay tiri, Xabiibkaad garanaysid Ciraaqiga indhihiisu noocayn muxuu sameeyaa, muxuu yahay, muxuu ka shaqeeyaa, siduu yahay? Waxay tiri, maya, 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 dhib male. Yacni hadalkii mayna si fiican ugu wada sheegin, laakiin Aalaa waxay fahantay Xabiib inay gabadhani garanayso. Gabadhiina wax fiican umay sheegin. Gabadhii Aala ahayd Xabiibkii isku dayday marka inay wax ka raadiso, tirahdo, maxaad ka shaqaysaa, maxaad ka shaqayn jirtay? Sababtoo ah habeenkii oo dhan wuu maqan yahay, maalinkii unbuu yimaadaa. Markuu habeenkii wuxuu ku yidhahdaa gabadhan uu ugu sheekeeyaa waa shaqeeyaa, maalinkii basuu guriga yimaadaa, maalinkii buu guriga yar seexdaa, haddana galbihii buu tagaa, shaqaan aaday buu yidhahdaa, haddana subaxa dambuu yimaadaa. Maalin maalmaha kamid a isagoo jajaban buu yimid marka, oo gacan ka jaban oo luqunta dhaawac kasoo gaaray, qoorta ka jejeexan, wada jug oo rafaadsan. Gabadhii marka waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Hadday u weydiiso tirahda, maxaad ka shaqaysaan, mar wuxuu yidhahdaa meel baan ilaaliyaa oon waardiye ka ahay, mar wuxuu yidhahdaa meel baan ka shaqeeyaa supermarket, mar wuxuu yidhahdaa meel dhismaan waardiye, marba waxbuu yidhahdaa. Aduu waxuu dhahaa marba waardiyaan ahay. Gabadhi marka isagoo ninkan hadalkiisa ayadoo ka shakisan oo la yaaban oo fahmi la unbuu yimid maalin isagoo jajaban. Waxay tiri, maxaa kugu dhacay, yaa ku dilay, yaa dhibka kuu geystay? Wuxuu yidhi, maya, waan kufay anoo meel jaranjara korayaan jaranjarti ka dhacay, kadibna dee jugahana isoo gaadhay. Oo waxaanoo juga jaranjaraad ka dhacday maa kusoo gaadhsiisay? Haa. Dadkii aad u shaqaynaysay dee may lacag ku siiyaan, isbitaal ku geeyaan? Maya, meeshaan ka shaqaynaya ma ahe, meel kale jaranjarteed baan ka dhacay. Gabadhii marka aad ba ugumay sii mashquulin ninka hadalkiisii iyo gabadha hadalkay tiri iyo ninka qaabkiisii, wixii bay fahmi weyday. Ninkii bay baadhitaan dheer ku samaysay, soo baadhay bal say kolba qof u weydiinaysa dadka Carabta ee wadanka joogay u toyanaysay bay waxay soo ogaatay ninkan weligiina inuuna kambani u shaqayn, xataa hadda inuuna shaqayn, inuu tuug yahayba, tuug hameenadii hameenkii guryaha u dhaca. Intaasoo jeer in isagoo mool dhacaya ama guri u dhacay inta la qabtay oo la xidhay, uu xabsi soo maray, uu sanado iyo bilo lagu xukumay, uu bilihii sanadihii lagu xukumay soo qaatay, uu xabsiga kasoo baxay oo haddana la xidhay, asxaabu sawaabiq nin ahoo gebigiisuba dambiile ah inuu yahay bay ogaato, cid shaqo siinaysa ayna jirin. Inuu wax dhacay iyo inuu waxado iyo luuqluuq ma ahane, iyo daroogo inuu iibiyey, waxyaalaha sharci daradaha ma ahane, cid shaqo siinaysaa maba jirto, sababtoo faraa meel kasta ka yaala. Gabadhii marka way fikirtay, intay fikirtay tartiib go-aan umay qaadanin, iyadoo xanaaqsan marka ninka xaqiiqadiisa soo ogaatay buu ninkii yimid. Markaasay ku qayliday, ku booqday, tiri, waxaa tahay tuug, waxaa tahay sidan, waxaa wax walbu ahaabay farta ka saartay. Kadib wuxuu yidhi, haa, tuug baan ahay, gurigaan yarkan unbaadna deganaanaysaa inta cimrigaaga ka dhiman, lacag baan haystaa iyo gurigii filadaha quruxda badnaayan kuu kareeyey iyo waxaas hore dhan kusoo xerigelin bay ahayd, iyo wejiga beenbeenta, wejigayga runtaa soomada soo ogaanin, noloshanaad ku jiraysaa buu yidhi. Dee buuqana iga yara, wallahi haddii kale kow baan kaasiin carwa kaasi ila dood anigoo ila muran. Way cabsatay markii waxay tiri, armuu ku dilaa. Tartiib bay u aamusnayd. Maalinkii markuu baxay, hameenkii dambe yidhi, waxaan aadayaa shaqo, bay guriga iskaga carartay. Intay cunugeedii yaraa qaadatay, gabdhihii Carabta hayay taqaanay mid ka mida oo Lubnaan u dhalatay bay u tagtay. Gabadhii gurigeeday tagtay, waxay tiri, gurigaaga inaan joogaan rabaa intaan ka baxaye wadanka aan ka baxaye wadankaygii ku noqonayo. Gabadhii waxay tiri, haye, soo dhowow, ahlan wasahlan, gurigayga qol ka deg, iskaga noolow gurigayga, adiga ilmahaaga gurigayga waad ku noolaan kartaan ilaa intaad ka baxaysid. Gabadhii maalinkii dambe guriga kusoo noqotay. Markay guriga ka baxaysa ilmaheeda yar basay qaadatay. Maalinkii dambe guriga kusoo noqotay, waxay istiri, aad raadsatid muxuu ahaa alaab iyo dharkaagii iyo baasaboorkaagii iyo cunug yarka waraaqihiisii iyo wax aad raadisidoo. Iyadoo gurigii joogto ninkii u yimid, wuu dilay, wuu jajabiyo, way carartay, waxay iskaga noqotay gurigii gabadhii Lubnaaniyadahayd bay ku noqotay. Dadkii dariskaa ka qabtay. Haddana maalin dambey soo noqotay isagoo maqan. Say gurigii u kor wareegaysay bay ogaatay isagoo maqan. Isagoo maqan bay gurigii timid. Waxaa soo raacday sidoo kale gabadhii gurigeeda ay joogtay ee Lubnaaniyadda ahayd. Gurigii bay albaabkiisii jabiyeen, alaabtii guriga, wixii gabadha guriga ka yaalay, alaabtii ilmaha yar iyo alaabteedoo dhan bay qaadatay. Baasaboorkeedii, cunuga yarka waraaqihiisii dhalashadana way weyday. Waxay rabtay marka iyadoo intay cunuga yarkaa baasaboor u samayso, waraaqahan safaaradda geysay, baasaboor u samayso, iyadana baasaboorkeeda ay qaadatay, inayba wadankan iskaga baxday, saa kaga tagto wadanka.
Gabadhii way weyday baasaboorkeediina, way weyday cunug yarkaa waraaqihiisiina way weyday. Ninkiibaa qarsaday. Wixii alaab guriga ka taalay bay soo qaadatay. Gabadhii kale gurigeedii bay kusoo noqotay. Ninkii Xabiib ahaabaa gurigii yimid, albaabkii oo la jabiyey oo gurigii oo dhan oo lakala baadhbaadhay oo la dabagediyey. Gabadhii wuu dacweeyey, booliis buu ku dalbaday. Wuxuu yidhi, "Naagtaydii oo iga tagtay baa guriga timid, naag kalaa la socotay."
Some people, they don't even know waxaas ay sameynayaan inuu nacayb iyo infiraar inuu sameynayo ma oga. Marka choiceka adaa leh. Space aa la siiya qofkii aamusan. Adiga weji xun ha tusinin, maxay ahayd, hala buuqin, ha qaylinin, tartiib. I know. Why won't I give it to myself? Yeah, energygayga ana istaahilo. Waxaan daarana air condition. Ah, berisho shaqa isugayso, anigana maanta dhan inaa jimco tahaan camala u hadlooyaa. Shaqa isugayso, shaqo, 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 shaqo. Adkaarta akhrisanayna cidda caashaqa. Adinka dhan madaxaa saarantihiin. Adkaarteena bilaabeyna insha Allah. Taleefona, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Iska go. Maba lihid, maxaa u fiirinay? Nimanka narcissistiga maanta dhanaan ka sheekeynayna, maxaa umaan weyse? Sheeko weynaa ku dhaafta maanta. Maanta dhan narcissist, astaqfirullah. Haddii koowa, haddii koowa. Hay hooy, maxaa tahay? Hala share gareeya, adkaartiyaa bilaabeenaay. Ay uushadeedii. Sarcasm. Ama ka hadlin, adaa kula yaabanayo. Maxay daba dhigay nin narcissist ah? Aniga nimanka waxaan daba dhigtaa wax laga faa'iido. Nin narcissist waxba lagama faa'iidayo. Anyways, maxaa ahayd? Ii sheeg, see isku jeclaataaya? Waa su-aal da'weyno. Buug maa qoraa? Wallaahi bilaahi tala aan dhaha buugaan soo saaray, akhrista gabdho. Walaahi waaba is aaminaye, khataraan iska dhigay inaa buug soo qoroma idin soo hor fariistaa. Hala saboorgareeya, hala gato ya. Wallaahi billahi, I don't think so. I don't think so. Waaba waa arrin kale, waaba arrin kale. Maya, maya, weligayba kuma fikirin buug inaan qoraa oon dhaho gabdhihii aan caawinayo maanta. Maya, maya, ana qolkaan ay anfaco. Labada kelmadoo aqaanaan sadaqaysana, qudiya al amr, jannaday jirtaa. I don't have time for that. I swear to God, I don't have time for that. Maya, maya, mu malaynayo, mu malaynayo, mu malaynayo. Maybe journal inaa idiin diyaariyo oo meelahaas ka sawiratiin ama videoyaal idiin duubo, laakiin buug buug ah, wow, that's something. Ay kalaamaa layska qoraa mase buug dhan oo u baahan ahdaaf iyo mataqaanaa istaraatiijiyad iyo wax aad ummadda kusoo zaa'idinaysid? Intee idinkaga keena arrin saas oo kalea? Afarta qaylo aqaan maa idiin qoraa? Ani videoyaashaa ka adagahay, been ma sheegi kari. Ha, video waa ka adagahay, weliba khataraas ka dhigaa videoga. Best author, oh my God, oh my God, no way, no way. I know waxaa ku fiicanahay waxa kale, buugaan qoraa, meel la soo fariistaa, no. Aniga xisaabaad ii dir, aniga lacag ii dir, shaqo ii dir, creating company ii dir, ideas ii dir, laakiin buug inaa qoraa, no. Maya, maya, walahi maya, maya, maya. I know myself, that won't be possible. YouTube ani malihi wax mid waa leeyahay, marmaraa wax geliyey, laakiin YouTube, I don't even know wax YouTube loo yani si ma aqaani. I'm not familiar with YouTube. In video lagu upload garay waa aqaan, nothing else kama garanayo. Hadda Facebookaa ku fiicnaaday, Facebookaa ku fiicnaaday. Can you believe 60,000 follower haystaa? I couldn't believe it maanta, wallahi alcadiim.
Videoyaal yar yaroo adinka idinka qaadaan geliyey. Lix maanta update ay keeneen, mogtahay? Updatekiyaan sameeyey, maxaa arkay? Hal mare iisoo qoreen 60,000. Intee ka keenaan dhahay, khataraa bay ahayd. Wallahi I couldn't believe it, I couldn't believe it, I couldn't believe it. Caan caan dhala miya inaa video dawa caan caan dhala ah inaan dhahaa rabaa. Waali waaye, ma u fiirsan jirin, friendskaa fiirin jirin. Weligay friend 4000 waa iska qabay. Follower inay ii qarsanooyeen ma ogeen, ma ogeen. Follower kale friendsaan fiirin jiray, waa Facebook all the waay bis waayaan dhahay, waa kala kacsan tahay. Miskula jirnaa, maba og. Aniga haddaa notice garayseen waxa waa dhigaa waa taga. I don't know waxaa meesha ku sheegteen xataa war makaheey. Marka waa kaasaa waaweynka ahay. Maya, haddaan sheega Facebook goormay iigu dambeysay haamiye. Maanta markii update ay arkeen, ma aragtay updateka maanta la sameeyey? Ma aragteen Facebooka? Ha, updateka Facebook maanta la sameeyey ma aragteen? Kora waxaa lagu soo qoraa how many people you follow iyo 60,000. Aan waxaa dhaha qof ay igu qaldeen waaya. Waxaa dhaha hadda lagaa qaadanaa numberkan. What? I couldn't believe it. Koray kusoo qoreen. I'm like, little old me. Wallahi, wallahi, wax in lagaa calshanaya ogtaa, ma aragtay? Marka it was something, it was an experience today, wallahi. Mar maani maanta le ii suurta gashay ayaga inay iga naxeen ee igu qasbeen umaleyna wixii oo waxaan arkay oo samaysan. Aniga last person who updates anything aan ahay. Markii aa arkay aa 60,000 ka kor soo korta aba aan la yaaba hal mar. But anyways, enough with mataqaanaa ii sheeg. But I think Facebook iyo TikTok, haddii Maraykanka la dhaho, Facebook aa fiicnaan doono. TikTok way u dhammaata Maraykanka. Maanta update ay noo sameeyeen. Ani xataa, by the way, TikTok oo Soomaaliyan samaysanaa, miisoo follow garaynaysiin? Facebookiga Amalina Mire Cali waay, Amalina Mire Cali, Amalina laba L waay, Mire Cali magaceyga ku qoran. So Facebook, TikTok kala samaysanaa. TikTokan oo Maraykanka wax ma laga dheefaayo, wax ma laga dheefaayo. Maanta dhan you getting flagged. Accountkan waa ka guureynaa wallahi. TikTok Maraykan laga leeyahay dambe faa'iido ma leh. Maantay la wareegeen. Marka mid kaloo Soomaaliya xor u nahaa samaysanaynaa. Kanaan kasoo sheegaa dhexdiisa, laakiin kaas waxay rabaan ma igu samayn karaan. Maraykanka lambar Soomaaliya lagu furayaa. Bis waa markaaseeto. Maya, hadda dadku ma 400K mu marayaa kana haba yar. Warkan ma waxaan rabnaa. Ani horta follow mar fiifiiriyo haba yar oo anywhere qof yaqaano oo maaragta waxa ani present gareeya arko, accountku follow gareena. Ma fahamtay? 400 kan iyo 4 aniga inaan is aragna lee muhiim ah. Kan ha iska jiro, kan waa bixinaa maku dhahooyi, laakiin believe me, rulekiisa waa la bedelay, waa la bedelay. Marka account xor u naho Soomaaliya laga leeyahay ha la sameeyo. Oh, can I change the country? Walle abba, can I change the country? Waaweynkaa tihiin, intee ka sameeyaa? Apple oo dhan inaan bedelo waay haydhihina. Apple ma bedeli kari, iska ilooba, iska ilooba. Taleefonka waa bedelo, ma shaqeynaayo. Regionka haddaan bedelo, Apple ma isticmaali karo. Apple accountadeeda dhan Apple waaye. Ma dhici karto, ma dhici karto inaa account cusub waa iska furanayna, waa iska jiitamaynaa. If I change the settings oo taleefanka haddaan bedelo, Applekeyga isbedelaya, accountadeeda dhana isbedelaya. Ma awoodi taas, ma awoodi. Account cusub waan iska furanaynaa, waayo wax kale ugu xirnaanaynaa. I Don't need the phone settings. I can only do the TikTok settings. TikTok settings region lama bedeli karo, haba yar. Ama live-ka hadda naga baxaa haddaan inta ka bedelo. Hadhowtiyaan raadinaa. You can change it from TikTok settings. Okay, regionka anaa bedelana. Waa fiirinaa bal. Hacked. Haya, TikTokgayga markaa Maraykanka joogo waa ka shopping garaystaa. Waa ogtiin maano. Ani aadan suuqaas uga shopping garaystaa. Waxaas dhan way iga tagayaan. Kan duqaan u dhaafaa, mid cusub iska kala kacsanaa. Ah. Maya, mid kala furanaynaa mataqaanaa. Anyways, program isla samayn lahayn ma jiro. Ya Amalina 101, Amalina 101 oo TikToka furana. Ha, TikTok Shopku wax weyn oo agteeda ka yahay. Sir yar ma idin siiyaa? TikTok Shop waxay ku fiican yihiin, oh my God, waxay ku fiican yihiin rajistiinooyinka browska. Yaa anigoo kale oo ka faa'iiday taas? Best bras, hands down. Oh my God, kuwa dukaan oo qaali ka gada jiray gabdhaha Snapka usoo dhigi jiray, bahaladooda raqiis ah aa la keenay TikToka. Marka Maraykanka ma bedelaya because of that. Maya, Maraykanka bisuu ka shaqeynaa. Ma aragtay? Waa kaasaa. TikTok Shop Yurub ma qabaan miya? Miskiin. Haa walaahi, the best, the best. Waa idiin share gariyey hadda ka hor, haba yar. Oh my God, hota hore way kala dardaran yihiin, ma laga hadli karo. Minimizer ha noqoto, tiktikitax ha noqoto, wallaahi. Victoria ma Victoria waxay tahay male. Victoria mar horaa laga tegay. Waxaa soo baxay AI type shaping kuwa ah. AI aba sameeyey, ma dhici karto. Gabadhan investmentiga maanta dhan i weydiinaysaa. Investmentiga, xabiibtiye, waa la gaara go-aankii. Anaga dhan istiqaaraa ka dukanay, shaqadeedu way bilaabatay. Ma fahamtay? Akawnadii hadda laysi siinoyaa, lambarkaa lagu siinaa, nala soo xiriir, isdiiwaangel. Ma fahamtay? Any su-aalaa qabtid xagga noogu duub ya macaanto, insha Allah tacaala. Markaasaa ay dhaha daawad baabsiirku waa haynaha. Waa kaasaa. You just did. Okay. Message is diiwaangeli leh. Canada ma qabaan, ma qabaan. Waa kaasaa lambarka, waxay nii soo qortay gabadhaas. Marka waa kaasaa, kaaslee message iigu soo qor WhatsAppkiisa. Dukaankee xayeysiisay u bilaabanaa? Soo ani inaan dhoofo productigii soo sameyna maa. War cidaan yartaa waxayba tahay in la sacbinaa saan product ya create, productiga la sameynaa, logistiga ma imaanayso, productida meesha loogu talagalaa la galaa, kadib announcementigeeda la sameynaa. Minimum 2 months ay qaadani. Suuqa Bakaarmaan ka soo adeeganoona. War ileen. Ah, we all look alike. We all look alike. Ilhana iyo Egikrana iga soo islama dhalanin. Waa isku egnaa. Project kuwa dhul ah, kuwa ah product. Aan isla sameynoona. Telefonkaas naga soo wax ii sharaxa dhe, waa lagu sharaxaa habeer. Waa kaasaa. Two nice projects sanadkaa bilaawna. Adkaarta akhrinayna. Ana xataa hurdaa hees, berina shaqa ay sugayso. Okay, you register yourself. Okay, good, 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 good. Dhulka dhul la gadaayo ma keenin macaanta, dhul investmentaa keenay, investment over 5000 oo 2 years soconayo aan keenay. Ilmuhim, adkaarta aan bilaaban waa idin toogaay. Lambarka waa kaas, waan ila soo qoray. Ani Xamar waa joogaa, haabir waa joogaa Xamar.
Xamar maxay ahayd? Ii sheeg. Gabdhihii way bilaabeen shaqadii, way noo bilaabatay. Marka saddex wadana aadid iga rabto, because dadkii in la dhaa waxaan wada samaynaynaa, anigana aan daaha, ceeb weynay noqonay. Ma fahantay? Maanta waa accountkii meesha accountka uga qori lahaa, maxaa u qoray usernamkeygii, accountkii aan ka qalday. Marka berriaan bangiga tagaa, accountkiiaan soo saxayaa. Habayar, shaqadii in la bilaabo waayo. Ma fahamta? Waalam dee, insha Allahu tacaala, waxaasoo dhan anaa idiin soo diraayo. Waa qalda, habeer macaan, walaahi. Gabdhihii dhan waa aragnay, account number nooma soo dirin, usernamekii aan u diray gabadhii oo shaqada qabanaysay. Marka berri, berri dambe, every maaragta, every day group aa lacagtooda imaanaysaa. Anigana I need to organize myself. Hadda waxaan dhameeyey dadka shaqadooda dhimaanays bilaabaysaan dhameeyey. Waxyaaba aad u fiican, u fiican, u fiican aa bilaabanaya because of isku imaadkeena iyo waxqabadkeena. So I wanted to do something very nice, insha Allah, oo proud ku noqotiin. Ilaah haduu yiraa, Ilaah haduu yiraa, Ilaah haduu yiraa, Ilaahay haduu yiraa. Anyways, adkaarta ma bilaabnaa? Adkaarta bilaabna. Okay. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. 12 qul wala akhrinayna. Ilaahay huda iyo raxma iyo shifa, Ilaah Rabbi raxmaano nasiib. Ilaah huda iyo raxma iyo shifa nasiib, yaa Rabbi. Qur-aanka Ilaahu nolosha noogu toosi. Ilaahu camalkan wada qaban doono Ilaahu noogu toosi. Ilaahu mid wax laga dheefo Qur-aanka nooga dhig, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Every day businesskan yarka oo caatada aan isla bilaawno waa loo duceynaa. Cidda caashaqa aan isfahano, wixii Ilaahay la weydiistaa la helaa. Yaa insha Allah, maxaa rabnaa? Maaragta inaan noqono dad khatara oo la dhaho bismillahi maa dad ku dayasho mudan. If they can do it, we can do it. Inay bilaabato gurubyo kale ay dhahaan, anagana waxaan samaynaynaa insha Allah. Bismillah, 12 qul wale. Yes, we can. Obama style. Assalamu alaikum. Dambi dhaafka akhrisanayna. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب، اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Haddaa maalinkoota اللهم أصبح، haddii habeenkoota اللهم أمسى. اللهم أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. All of us يا رب، all of us، annagoo dhan يا رب. سبحان الله بحمده عدد اللهم ما أمسى بي من نعمة أو بأحد من خلقك، فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. Waxay igula soo dhacday xamdiga yaa nolosha This is really quick, this is really quick. Fiiri, inaa wax ka jartid inaa arki kartiin ilma ah. Wax inaa ka jartid iyo wax inaa ku dartid iyo wax inaa ku dhufatid, soo maaha? Xisaabta marna waa ka jaree, mar waa ku daree, marna waa ku dhufanay, soo maaha? Waxa markaa noloshaada inaa ka jartid rabtid, ogow waxaa u baahnayn oo xun waa inay noqdaan. Waxa aa ku daraysid waa wax adiga qiimo kuu yeelaya, cilmi iyo mataqaanaa ii sheeg iyo wax aa raadinaysid. Waxa aa rabtid inay kuu multiply garoobaan oo ay wax badan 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 noqdaan, it has to come with a gratitude. Gratitude basaa ku heli kartaa inay wax multiply garoobaan. Waa isfahna, soo maa? Xisaabtaasaa raba inaa idiin sameeyo. Maxay ahayd marka? Wax haddaa rabtid inay multiply noqdaan, only Ilaahay inaa u mahad celisay ku noqon karaan. Highest level of gain, maaragtay, ya waa mahad celin bas aad ku gaari kartaa. So ka jar naftaada, ka jar xisaabta aan waxba kuu tareynin aa ogtahay, and you alright. Ku dar wax adiga noloshaada wax kuu zaa'idinaya oo aad leedahay meelaan ku gaaraa, waa sadiiq wanaagsan, waa cilmi, whatever might be. Ku dar, ku dhufo waxa aad rabtid inaa meel sare kuu gaaraan, and it can only come inaa alxamdulilah rabbi raxmaan, intaanaa isiisa, intaanaa ahay, waa kaaga mahad celinaa rabbi. Inaa Ilaahay Rabbiga halkan aa ka ogsoon tahay inuu Ilaahay ku dharjiyo, then waxaa ka mahad celisid way multiply garoobayaan. Ma fahantay? Qasab waaye cashirkan, optional maaha. Waa isfahna, soo maaha? Xumaanta, whatever might be, minus it out. Things that will benefit you, add it. The things that you really want to multiply it big time, xamdi ka samee, meel ku qoro. Insha Allah haddaad soo xasuusto video idinkaga sameynaa. Marka allahuma laka alxamd. That's why when that guy oo masjidka nabiga kula joogay uu dhahay ducadan inuu aqriya aan aqrin doono, yaa malaa'igta way garan weysa say u qoraan, because multiplying what he was saying, it was impossible to the malaa'ika. Adinka dhanka faa'iidayaa, ninkaasiitu waxa uu sheegay wax la qori karo ma noqonin. They didn't know how to write that number. And then way baxayaan, Ilaahay weydiinaya, way imaanaya, imaanaya. Nabiga calayhi salaatu salaam aa dhahay, "Ninka maxaa sheegtay?" Malaa'igta, they keep coming, coming and going. Ilaahay muxuu dhahay? Suu u dhahay, "Hala ii qoro, anaa yowmal qiyaamo sameynaayo." Ducada habeen kastaa dhahnaa, hadday soo socotaa, because qof qori karta male. Yacni waxaan caqligal ahaynoo Ilaahay uga mahad celiyey. Allaahumma laka alxamd xamdan kathiiran طيبا مباركا فيه مباركا عليه ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحبه ربنا وترضاه. له multiplicationka si loo qoro aa la garan waayo. Malaa'igti oo wax kasta la baray way qori weyse. Ilaahay muxuu dhahay? Ninka wordskiisa suu u dhaha la ii qoro, yowm alqiyaama ajirkiisa la siinaa. So lacala wacasaa annagana qaadana ajirkaas oo kale, insha Allah. Anyways, waa kasii soconayna. Allahuma ikfinii bixalaalika can xaraamik waqninii bifadlika can man siwaak. Habeere habeen kastaan dhahnaa, ku soo celi, ku soo celi, aa bilaabanaya hadda duca cusub aa ka dhigteen. Okay. Now you're confusing me, but I'll just keep going with the adhkar. And I'll go with the adhkar. And اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنيني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Gabdhaha idiin soo qoro, screenshot ka qaata. And waxaan akhrisanaynaa Ducada murugada looga baxo. Ilaah, qof kastoo murugaysan murugada ka saar. Qof kastoo dhiban dhibka ka kor qaad. Ilaah, qof kasta hadafkuu leeyahay gaarsii, farxaduuna filayn gaarsii, khayra kullihi sii, shara kullihina ka qabo. Yaa Rabbi yaa Kariim, yaa Rabbi yaa Kariim. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. إله خير كلهن waafaji، إله شر كلهن naga qabo يا رب يا رحمن. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. And waxaan akhrisanaynaa: اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. يا رب يا كريم، يا أرحم الراحمين، يا ملك يا قدوس يا سلام يا مؤمن يا مهيمن يا عزيز يا جبار، يا رب يا كريم. Waxaan akhrisanaynaa in xawqalada akhrisanaynaa: لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا قوة إلا بالله، لا حول ولا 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 قوة إلا بالله. In ree magaaladeyda ama ree Maraykan oo dhan aan dhahno, magaaladeyda keliisaan isku xijinayo, waxay noqotay xoogaa arrinta waa ku fashilmay. Ree Maraykan oo dhan gacanta soo taaga. Alla ma joogaan hay dhihin, waa naxay. Okay, gacanta soo taaga. Meesha waa ku yartihiin miya? See waxu jiraan? Okay, good, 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 good. Waa joogtiin. Maxaa ku fikiray? Waxaan ku fikiraa idiin sheegayaa. Waxaan ku fikiray in maalin hore waxaan dhahnay ree Minnesota aan wada duceysano. Culammada xataa waa u diray. Dadkii maskaxdooda dhan ma joogto. Snapkeyga yarkaa ama Snapka weyn mid maalin kasto ducooyin oo uga badbaadno barafka, ila fahma, ma sameynaa? 5 daqiiqo ma qaadanayso. Markay kugu soo dhacdo duco oo shar dhan kusoo gaarayn, inta duco, inta xadiid oo sharta dhan qabanayso, qof kastana u share garee. Wallaahi, wallaahi, waxay igu soo dhacda maalin hore. Qof kasta subax kasta isla akrinayna duco kasto, badbaadadeedaan sheegaynaa. Laakiin maxaa rabaa in oo annaga dhan isla sameyno camalka. Ani waa xifdsanaa, keligeena meel ku aqrista waa dhammaystira karaa, waa kala tuuro karaa keiska ya. Laakiin the thing is, markay kugu soo dhacdo ya, is there a way? Anaa idiin sheega, is there a way Snapkayga hadday wax ku jiraan ma share garayn kartaa? Snapkaaga ma gashan kartaa? Saasoo kale ma jirtaa? Horta hore dadaan arka share garay, laakiin ani si loo share garay ma aqaani. Wax inaa Snapkayga ka qaadatay, Snapkaaga ma gashan kartaa?
May, screen recording ma sheegoy, screen recording ma sheegoy. Ma arkino qofaa qof wax ka soo qaadanaa wuu soo gashan karaa. See loo sameeyaa? Waa wada taqaaniin maahano? Ani ma aqaani, been ma sheegi kari. Ani xataa ma aqaani. Screenka ma aha, war si kalaa jirto, way share gareeyaan. I don't know how. Repost ma aha, repost ma aha, beer repost ma aha. Ani xataa I don't know, I don't know. Habeeryaalow, waa shakiye, wax yar isuga, waa la kala shakiye, wax yar isuga.